Waxaan ahay Axmed. Waxaan ahay wiilka ugu weyn qoyskayga. Sheekadan aan idiin soo gudbin doono waa dhacdo dhab ah. Waxaan odhan karaa waa mid ka mid ah waayihii ugu argagaxa badnaa ee noloshayda soo maray. Wakhti kasta oo aan isku dayo sheekadan ama dhacdadan inaan hilmaamo, run ahaantii ma ilaawi karo, noloshaydana qeyb weyn ayay ka qaadatay. Haddaba, qisadan waxaa inooga sheekeynaya ninka la dhaho Axmed. Balse intaynu qisadan gudaha u gelin, kanaalkan subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan dhammaan muuqaalada aanu soo gudbin doono. Run ahaantii aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin maadaama aynu gaadhnay 300 oo subscribers. Laakiin wuxuu ahaa inaynu gaadhno bishan markay dhammaato ee bisha koowaad meelaha dhexe laga marayo ugu yaraan meelahaas iyo 500 waa inaynu gaadhnaa. So thank you very much. Aan qisada kusii socono haddaba. Waxay ahayd galab aada u kulul, waxaana qoyskeena ku dhacay ama qoyskayga ku dhacay musiibo aan la qiyaasi karin. Hooyaday Khadiija oo ahayd hooyo aanu jecelnahay, carruurtoo dhan ay jecel yihiin, ayaa si lama filaan ah u geeriyootay ama u dhimatayba. Haddaba hooyo waxay ahayd qof cibaado badan, naxariis badan, laakiin nolosheeda intii ugu dambeysay waxay ahayd mid dhibaatooyin fara badan la kulmisay. Haddaba markii ay hooyo geeriyootay ama la aasayba, waxaa qalbigayga buuxiyey murugo fara badan, maadaama ay hooyaday ama hooyadii aan adduunkii ka waayay. Qabriga haddaba hooyo lagu aasay wuxuu ahaa meel u dhow gurigeena ama gurigayga ayuu in yar u jiray. Haddaba qabrigan waxaa la tilmaamaa inuu yahay qabriga ugu faca weyn ama qubuuraha ugu faca weyn ee magaalada ku yaala. Waxayna dadku sheegaan in qubuurahaas ay jiraan waxyaabo qarsoon oo ku dhex jira, macnaha dhacdooyin fara badan oo ka dhaca. Balse anigu weligay ma rumaysan jirin waxaas ama sheekooyinkaas weligay ma aamini jirin. Haddaba kadib aaskaas waxaan isku daynay inaan si caadiya u noolaano, nolosheedana aan iska sii wadano. Balse habeenkii ugu horreeyey waxaan dareemay culays aan caadi ahayn. Waxaan maqlayay dhawaaqyo aan garan karin meelaha ay ka imanayaan. Haddaba codkan wuxuu u ekaa si qof taahaya ama wax baryaya, laakiin markaan si fiican u sii dhegaystay ama dhagaha aan sii siiyey, codku wuxuu ka imanayay dhinaca qubuuraha. Haddaba waxaan isku dayay inaan iska indhatiro waxyaalaha dhacaya. Waxaan u maleeyay inay tahay maskaxdeeda oo ciyaaraysa, macnaha aniga ayaa iska dhaadhicinaya waxan ee maaha wax dhaba. Laakiin habeenkii labaad codkaasi wuu sii xoogaystay, waana uu ka sii daray. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee naftayda igu qasbayso inaan u dhaqaaqo dhankaas iyo qubuuraha, macnaha inaan soo arko waxaan ka dhacaya iyo waxaan aan maqlayo inay maskaxdayda tahay in kale. Si aan usoo kala ogaado waa inaan dhinaca u dhaqaaqaa qubuuraha, soo maha? Soo marka dhinacaas qubuuraha ayaan aaday. Haddaba hore ayaan waxaan usii qaatay faynuus intii aan guriga ka bixin. Run ahaantii waxaan dareemayay cabsi saayida, balse waan ku khasbanahay in aan baxo si aan usoo ogaado waxa ka socda meeshaas. Haddaba habeenkuna wuxuu ahaa habeen aada u madow, macnaha waxay ahayd goor qurcda oo meeshu aada ayay u madowdahay. Qubuuruhu way aamusan yihiin oo wax sanqara ma bixinayaan. Iyo sidoo kale dabiisha meesha ka dhacaysay qabowga ka ay ahayd waa lama sheekeeyaan. Sidoo kale geedaha ayaa ahaa geedo mararka qaar aad ka baqisid, macnaha geed ayaa kaa soo horbaxaya, waxaad moodaysaa wax meesha fadhiya ama bahal, wuxuunbaa maskaxdaas kaga soranaysa. Marka geedadka xataa waa laga baqayay. Iga raali noqda, xabiib baa igu yara dhacday. Haddaba si toosa ayaan waxaan u tegay qabrigii hooyo, macnaha qabrigii hooyaday ayaan dul istaagay. Si kedisa ayaa waxaan u eegay dhulka hoostiisa, macnaha dhulkii ayaan eegay, waxaanan arkay raadad la yaab badan. Haddaba raadadkani waxay ka imanayeen dhanka qabrigan, waxayna u socdeen dhankaas iyo dhirtii aan sheegaynay. Halkaas iyo dhirta ayay sii aadayeen. Run ahaantii aad ayaan u cabsaday waxa ka dhacaya meeshan, wadnahayguna baraf ayuu noqday, anigoo dhawaaqa uu wadnahaygu bixinayo uu aad saa'id u yahay. Balse si dhaqso ah ama sidii ugu dhaqsaha badneyd ayaan meesha ka laabtay kuna noqday gurigii. Markii aan laba tallaabo qaaday ama laba tallaabo aan isku geyn ayaa waxaan maqlay cod xagga dambe ka imanaya, macnaha gadaasheeda cod ka imanaya oo leh, "Axmed icaawi, Axmed icaawi." Ana run ahaantii waan baqay. Codkana wuxuu ahaa cod u eg codkii hooyaday. Anoo dhinacan iyo dhinacanba eeginba ayaan toos u cararay oo gurigii afka ka galay.
Subaxii markii la gaadhay ee aan soo toosay, waxaan la soo toosay argagax. Waxaana u sheegay qoyskayga, waxaanan ku yidhi, xalay waxaan la kulmay dhacdo cajiib badan. Dhacdadii ayaan uga sheekeeyay bilow ilaa dhammaad, balse run ahaantii way igu qosleen, wayna ila yaabeen. Waxayna igu dhaheen, Axmed, murugtu waxay sababi kartaa ama kuu horseedi kartaa cabsi. Hooyana way dhimatay, codkeeda sidee loo maqli karaa ama cod hooyo sideed u maqli kartaa? Laakiin anigu waan ogaa wax aan maqlay, waanan hubaa inay wixii run tahay. Waxaan ku adkaystay in wadaadka deegaanka loo sheego arrintan ama dhacdadan. Haddaba markii loo sheegay waxa dhacay, wadaadkii aamusnaan ayuu bilaabay. Kadibna wadaadkii waxa uu ku teliyey ama nagula teliyey in qabriga la furo oo la qodo, la hubsadana xaaladda qabrigaas. Qoyskii ama ehelkii waxay bilaabeen ama waxay isku dayeen cagajiid, macnaha way ka cagajiitameen arrintan. Laakiin wadaadkii wuu ku adkaystay arrintan, wuxuuna yidhi tani waa muhiim in la sameeya. Haddaba markii wadaadka loo yeedhay waxay ahayd subax sabti ah. Isla galabkii sabtidaas ayaa waxaa loo ambabaxay oo la aaday xaggii qabriga hooyaday. Waxaana soo qaadanay dhammaan qalabadii aan ku qodi lahayn qabriga. Waxaana goobjoog ahaa qoyskayga, wadaadkii iyo dad kale oo ka dhowaa ayaa meesha goobjoog ka ahaa. Balse aniga oo markii horeba aad iyo aad uga murugeysnaa hooyaday geerideeda, anoo markii horeba aada uga niyad jabsanaa, ayaa waxaan dareemayay qalbijab iyo cabsi isku dhex milmay. Macnaha wixii aan habeenkii arkay iyo waxa dhici doona iyo geeridii iyo waxaasoo dhan ayaa run ahaantii igu noqotay argagax iyo cabsi isku dhex milmayba. Isla markiiba markii sidaa loo bilaabay in qabriga la qodo, ayaa run ahaantii qabrigii wax uu noqday dhagax. Macnaha waa la qodi kari waayey, ciiddiiba adkaatay, balse ugu dambeyn waa la qoday oo wax lala rafaadaba aakhirkii adugu waa la qoday uun. Haddaba markii qabrigii sidaa loo furay ayaa qof walba wuxuu arkay wax argagax leh. Hooyo Khadiijana may ahayn sidii loo aasay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa jidhkeedu wuxuu ahaa mid koru taagan, macnaha mid saa u soo taagan ayuu ahaa. Wejigeedana waxaa ka muuqday argagax, qof la moodo inuu cabsanayo oo kale. Haddaba waxaa la yaab badnayd in gacmaheedu ay ahaayeen ama u eekaayeen sidii qof riixaya ama soo koraya qabriga. Macnaha qof soo koraya oo la moodo inuu meel soo qabsanayo ay gamcaheedu ahaayeen. Haddaba markii ay dadkii la yaabeen dhacdadan ama hooyo waxa ku dhacay, ayaa dadkii goobta joogay waxay sheegeen in ay tani tahay calaamad cad oo muujinaysa inaysanba hooyo si dhab ah ama si runa u dhimanba markii hore. Run ahaantii aad iyo ayaan u naxay markii aan dadka waxaa ka maqlay. Kadib baaritaan dheer kadib, waxaa la ogaaday in hooyaday ama hooyo Khadiija uu aaskeedu si khaldan u yimi. Macnaha si khaldan ayaa loo aasay iyadoo weli nool. Run ahaantii anigu markii aan intaa maqlay istaaga ayaan ka dhacay oo waan suuxay, waayo hooyadii oo noolayd ayaa markaa la aasay. Run ahaantii tani waxay ii sababtay in aan muddo ama 2 sano ku dhowaad inaan koomo ku jiro, maadaama ay hooyaday oo noolayd aan anigu gacanteyda ku aasay. Haddaba aniga iyo qoyskayguba waxaan u guurnay magaalo kale, balse dhacdadaas waxay igu reebtay maskaxdayda kaga tagtay dhacdo aan la ilaawi karayn. Ilaa maatadan la joogo waxaan maqlaa dhawaaqyo oo ah weliba codkii hooyaday lehna, "Axmedow i caawi, Axmedow i caawi." Ma garanayo inay maskaxdayda tahay ama inay dhabdhab tahayba, laakiin mar kasta oo aan ka fikiro waxaan xasuustaa habeenkaas dhacdadii dhacday iyo run ahaantii aaskii hooyaday. Taas ayaa ilaa hadda maskaxdayda ka guuxaysa. Run ahaantii sheekadani ama qisadani waa qiso dhaba oo igu dhacday. Qisadanna waxaan odhan karaa waa qiso argagax badan, murugo badan, labadaas oo isku dhex milmayba. Waxaan rabaa inaad ila dareentaan culayska ay leedahay dhacdadan, macnaha dhibaatada ay leedahay dhacdadan aan inaga sheekeeyey. Haddaba wax kastoo aad maqashaan, naftaada iyo diintaada ku tiirsano. Labadaasi waa labada ugu muhiimsan. Argagaxan la sheega ama argagaxanba waa awood maskaxeed, laakiin dhacdooyinka qaar waa qaar runa ama qaar dhaba. Sideenu maanta intaas ayay ku eg tahay. Run ahaantii aniga oo ka sheekeynaya qisadan ayay waxay igu noqotay markii aan turjumayay Run ahaantii mid aan aada ula qiiroodo, aan naxo xataa anigayga. So markaa haddii adiguna aada cabsatay ama aada naxday, labadaba maanta way isku jireen, cabsi iyo naxdinba isku jireen. So markaa haddii aad saa noqotay, ila mid baa tahay. Fadlan haddaba hadday tahay markii ugu horreysa aad soo booqanayso kanaalkeena Lama Filaan, please subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan dhammaan muuqaalada aan soo gudbi doono. Like-tana haynaga ilaawina, like-tu waa shidaalka aan ku socon doono insha Allah. So marka aad iyo aad ay mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan.